Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ee gobolka Cayn oo ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jaalu diray fariin ku aadan in lasoo caawiyo masaajid qabya oo ku yaala degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale culimmada ayaa fariin u diray ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay inuu masaajidkan in muddo ah qabyo ahaa, islamarkaana loo hayn wax lagu dhammaystiro. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ka warbixinaya xaaladda masjidkaasi.
Taaganahay oo masaajid qabyo ah oo magaalada Ceegaag masaajidadeeda ka mid ah. Wuxuu marayaa masaajidku meel wanaagsan buu marayaa, waa dedan yahay. Sagxaddii haadkii hore ayaa yaalla, salaaxmadii iyo caddayntii iyo sagxada haadkii dambe iyo gogashii iyo xaalxaal badan baa u hadhay ilaa musqulihii iyo barkadii iyo arrimaha. Intaasna dee dad muxsiniin ahoo islaama baa la baxay. Markaa iminkana dhammaystirkiisa dee dadka muslimiinta buu u yaallaa, qof waliba oo ka qaybgeli karaya ayuu u yaallaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala loogu dhowaanayaa. Waa sadaqo jaariya ah oo weligeed soconaysa. Qofkii masaajid wax ku darsada, Ilaahay baa subxaana wa tacaala guri jannada ugu dhisaya. Qofkii masaajid wax ka dhisa, man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna baa nebigu yidhi sala Allahu aleyhi wasalam. Qofkii beyt Ilaahay dartii u dhisa oo masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa, Ilahay baa guri jannada uga dhisaya. Marka walaalayaal, dadkiina muxsiniinta ee muslimiinta ah, bisha Ramadaan baynu ku jirnaa, weliba 10kii dambe ayaynu ku jirnaa oo maanta 21 ay bishu inoo tahay. Waa waqtiga sadaqada ugu fadliga badan tahay. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad masaajidka aynu soo qabyo tirno oo qof walba waxaad awooddo aad ku soo darsato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qofkii wax ku darsada masaajidkaas wax ka badan Ilaahay inuu ugu bedelo, Ilaahay jannada gurya Ilaahay inuu uga dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dambi dhaafo, Ilaahay inuu ka aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa sheikhu inoo sheegay weeyaan walaalayaal, beytkan Ilaahay aad arkaysaan ee qabyada ah waa guriga Ilaahay weeye. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay inaynu dhisno. Sida nebigu inoo sheegay, haddana sheikhu inooga dhawaajiyeyna, qofkii guri Ilaahay dhisa, adduunyadan ka dhisa, Ilaahay guri jannada ayuu ugu bedelaa. Saa daraaddeed beytkan Ilaahay baa iskale, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Guri kasta maanta nin baa sheeganaya, laakiin kan Ilaahay baa sheeganaya. Ciddi kasta wax ku darsatana waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkii qiyaame ay u aayi doonaan. Saa daraaddeed waxaa laynaga doonayaa walaalayaal inaynu masaajidka Ilaahay ee qabyadaad arkaysaan inaynu kasoo qayb qaadanno oo dhisno.
Islaamka ah ee khayrka jecel waxaan ku codsanaynaa, Ilaahay baa wax khayr laydinku bedelaye, masaajidka naga soo qabyo tira oo waxaa u dhiman. Waxaan ku codsanaynaa islaamka dhammaantii meel kastuu joogaba, waxaanu leenahay masaajidkaas qabyada ah hana laga soo caawiyo. Sida shiikuba dadkii hore odayaashii horeba horey ugu sheegeen, qabyadiisa waad aragtaan, meelo badan buu qabyo ka yahay. Hana laga soo caawiyo masaajidkaas oo hala soo qabyo tiro. Asalaamu calaykum.
Hawdka Ceegaag, annagu dadka xaafadan degan baanu masaajidada kale dhibta ku yihiin lugeeya, oo xaafadan aanu degannahay masaajid kale yahay. Markaa masaajidada kale way naga fog yihiin. Waxaanu dadka muslimka u sheegaynaa inay qabyo tiraan masaajidka. Islaamka oo dhan buu u yaallaa, waa la isugu dambi dhaafayaa. Bishii Ramadaan ee dambaynu ku jiraa, tobankeedii dambe ee khayrka ahaa. Waxaanu leenahay naga soo caawiya intaa hadhay, muslimiinta islaamka uu naga soo caawiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii,
Masaajidkan oo ka mid ah masaajidada weyn ee ku yaala degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ayaa in muddo ah qabyo ah. Culimada iyo waxgaradka ayaa fariin u diray ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel in si degdeg ah loo soo caawiyo, islamarkaana loo dhammaystiro masjidka ku yaala degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV,